Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Arbacaa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: ciidamada Maraykanka ayaa rasaas ku furay markab ganacsi oo marayay xeebaha Hormus. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka, Iiraan iyo xaaladda Hormuus. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: heshiis is-afgarada ayaa lagu waramayaa in uu hadda maraya heerkii ugu dambeeyey oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, laakiin waxaa la leeyahay heshiiskani waxa uu dhaawac ku noqon doonaa Maraykanka, lamana garanayo in Donald Trump iyo kooxdiisu ay aqbali doonaan iyo inay diidi doonaan. Waxaan ku hayaa faahfaahinta xogta heshiiskaas hadda lagu waramayo in Iiraan iyo Cumaan uu meel cajiiba u marayo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa: waxaa si weyn loogu baahinayaa warbaahinta muuqaal muujinaya haweeney Yuhuudiyad ah oo ninkeedii oo askari ahaa, askarta Qaze ka dagaalamaysa ka mid ahaa ciidamada Israa'iil, oo halkaa lagu dilay, laakiin waxa ay ka qaybgelaysaa aaska ninkeeda, halkaasay ku oynaysaa. Waxaase yaab leh oo dadku aad ula yaabeen haweeneydan indha adeegeeda, waxa ay sheegaysa aaska ninkii marka ay ka qaybgelayso. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan la yaabka leh iyo dharbaaxada ku dhacday haweeneydan oo ninkeeda aada ula dardaarmi jiray. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena galabnimo maantay. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in ay rasaas ku fureen markab ganacsi oo calanka dalka Panama wata ama uu ka lulmanayo oo marayay gacanka Cumaan, iyoo sheegay inuu isku dayay inuu jebiyo markabkaasi xanibaadda Maraykanku uu saaray dekadaha Iiraan. Macnaha, haddii markii hore Iiraan lagu eedeyn jiray in iyadu ay beegsanaysa maraakiibta isticmaalaysa Hormus, hadda Maraykankiya wuxuu bilaabayba maraakiibtii kale inuu beegsado. Macnaha wuxuu leeyahay cunaqabataynteen yaa la buriyey. Trump dhowr jeer wuxuu ku celceliyey inay la wareegeen Cumaan, aan idhaahdee Hormus, oo iyagu ay maamulaan. Haddana markii dambe Trump iyo kooxdiis waxay ku celceliyeen oo ay yidhaahdeen Hormus waa la furi doonaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa, bay leedahay warbixinta iyo wararka ka imanaya Bariga Dhexe, in Trump iyo kooxdiisa meeshaasi ay ku ceeboobeen oo bahdilaad ay ka raacday dagaalkan oo ay waxba gacan ku haynin. Iiraan hadda waxay ka arrinsanaysaa wixii ay ka samayn lahayd Hormus. Arrinta yaab kale waxay tahay, Iiraan waxay leedahay waxaa keliya oo aan kala hadlayno waa Cumaan, Maraykan iyo cid kale lagala hadlaa ma jirto. Israa'iilna arrimaha waa iskaga gaabsatayba markay aragtay baasha in gantaalo ballistic missile isku dhufanaa. Nimankii Israa'iil waaba iska aamuseen, doorashaa aadayna ay ku leeyihiin. Ninkii Trump ahaana goday uga baxeen. Hadda maxaa dhacay marka? Markab dalka Panama uu leeyahay ayaa la duqeeyey. Waxyeeladii khasaarada markabkaas ilaa iyo hadda ma caddo, oo waa war aanan waqti fog, waqti dhow soo baxay, laakiin waxaan leeyahay tani waxay noqonaysaa arrin yaab leh. Sidee wax u dhaceen marka? Markabka wuxuu marayay gacanka Cumaan. Maraykanka waxay sheegeen inuu isku dayay markabkan inuu jebiyo xanibaadda Maraykanka uu saaray dekadaha Iiraan. Markabka oo lagu magacaabo Velanova ayaa digniin la siiyey, balse la sheegay inuusan u hoggaansamin. Warbaahinta Reuters, AP, waxay sheegayaan in helicopter military oo Maraykanku uu leeyahay uu bartilmaamsaday qeybta hagista raadaarka markabka. CENTCOM ayaa dhacdada xaqiijisay. CENTCOM waa ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano taliska dhexe, ciidanka taliska dhexe Maraykanka. Haddaba tani waa arrin muujinaysa xaaladda biyaha Cumaane ee marinka Hormuus weli macnaha adag tahay, adag tahay oo xal rasmiya aan lahaynin. Waxay muujinaysaa in Washington hadda si toosa awood military ugu adeegsanayso fulinta xanibaadaha dekadaha Iiraan, waayo dalalkii kale hadda waxay diyaar u yihiin inay Iiraan la macaamilaan. Maraykanka cid dhegaysanaysa ma laha. Waagii hore amarku soo saaro dowladaha way qaadan jireen. Hadda dowladihii Panama iyo Carabti kale iyo Afrikaanka iyo Maraykankii waxay bilaabeen inay wax weyn ka soo qaadeenba. Maraykanki waa xanaaqa marka, helicopter iyo gantaale iyo duqeynuu bilaabay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli wadahadallada Hormus ay weli hakad ku jiraan oo Maraykanka Iiraan u dhexeeyey. Tehraan waxay isla maanta sheegtay in Hormus aanu furmi doonin ilaa Maraykanka uu buuxiyo shuruudaha Iiraan. Shuruudaha Iiraanna way caddahay: waa Maraykan inuu magdhow bixiyo, labo, in Maraykanka xanibaadda uu ka qaado dekadaha Iiraan, in lacagaha Iiraan ka xaniban dhammaan la fasaxo, in loo ballan qaado Iiraan mar dambe dalkeeda inaan lagu soo xadgudbayn.
Iyo kuwo kale. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa heshiiska Iiraan iyo Cumaan. Intee wax marayaan heshiiska Iiraan iyo Cumaan? Dib ayaa loo doonayaa in loogu furo Hormus. Qorshaha ugu weyn ee labadan dal ay u kulmayaan ma ahan dagaal labadooda ka dhexeeya ama khilaaf ka dhexeeya, laakiin waa in ay helaan qaab Hormus loogu furo, loo furo oo maraakiibta ganacsiga ay u isticmaalaan, shidaalkii u maro, labadoodana ay raalli iskaga yihiin. Haddaba Iiraan iyo Cumaan heshiiska marinbiyeedka, aan idhaahdee Iiraan iyo Cumaan heshiiska marin maraakiibeedka, waxa ay doonayaan inay xal waara u helaan. Labada dhinac waxay isku afgarteen isku duubnaasho, inay hal mowqif yeeshaan, in la sameeyo qariirad marin cusub oo maraakiibtu isticmaali karaan. Macnaha wixii hordhan aan iska duugnay bay leeyihiin, wax cusub aan samaysanaynaa. Waa midda Trump iyo kooxdiisa hadday dhacda la leeyahay waxay ku noqonaysaa ceeb cusub oo waa fadeexo iyo jab. Cumaantiya waxay la qaadatay Iiraan in meel cusub la sameeyo. Macnaha waxay leeyihiin wixii horeba aan ka guurno. Reuters waxay sheegtay in Tehraan ay heshiiska ku tilmaantay mid maraya final stage ama mid hadda ku jiro stageka u dambeeyey. Laakiin heshiiska Iiraan iyo Cumaan macnaheedu ma ahan in Hormuus si buuxda loo furayo. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in dib u furidda si buuxda loo furo ay ku xiran tahay in Maraykan ku qaado tallaabooyin kale oo Tahraan ay dalbatay ama ay dalbanayso, oo ay ka mid tahay shuruudihii Iiraan ay dalbatay. Haddaba maxaa dhacay marka? Sideyna hadda wax u socdaan? Wararka la helaya ama ka imaanaya xaaladda Iiraan iyo Cumaan iyo guud ahaan marinka Hormuus waxay tilmaamaysaa in arrintu weli xaniban tahay oo xaaladdu weli ay adag tahay. Talaadadii sideed markab oo keliya laga diiwaangeliyey Hormuus inay mareen. Waa meel dee maraakiib 100 iyo ka badan ay mari jirtay, halka ka hor xanibaadda la diiwaangeliyey Hormuus in ay mari jireen caadiyan 130 ilaa iyo 140 markab maalin. Sideeday hadda kusoo aroortay, 140, 130 ilaa 140, hadda sideeday kusoo aroortay. Macnaheedu waxa waaye 100 markab ka badana maalin kasta baaqato. Waa khasaare aada u weyn. Sidaas darteed haddii la yidhaahdo Iiraan iyo Cumaan way sixeen heshiis Hormuus si buuxda loogu furayo, taasi weli sax ma ahan. Waxaa sida saxda ah noqon karo marka la isla garto in nidaamkii hore loogu soo celiyo Hormuus inuu ku furmo. Taasna Iiraan waxay leedahay waxay ku xiran tahay Maraykanka inuu u hogaansamo shuruudaheena. Maraykanka wuxuu isku taabtay nimana la taataaban, dad dagaalba diyaar u haddaa isku taabato maanto dhan ma kala baxaysaan. Kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Macalin Bile Qur'aan Online. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo xiraynaa haweeney Yuhuudiyada ayaa waxaa la dilay ninkeedii oo ka mid ahaa askarta Maraykanka ee ka dagaalamaysa Gaza. Laakiin sheekada yaab kale maahan in askarigani uu Gaza ka dagaalamay, mana ahan in la dilay, laakiin qaybta la yaab kale waxay tahay waxay dul taagan tahay aaskii askarigii ama ninkeedii lagu dilay dagaalka Israa'iil ay ku jirto. Waxay ka sheekaynaysaa iyada ninkeeda wixii dhex mari jiray markii uu Qaze intuu aado fasaxa uu usoo imaado labadii sane dagaalka socdo. Waxay leedahay mar kastaad iisoo noqotood i ag seexato, waxaa i dhihi jirtay kulaha, waxaa iiga sheekayn jirtay guryaha Qaze sidaa u burburisay, cadowga guryahooda sidaa u baabi'isay, sida inta qofoo dishay, waxa aad samaysay ayaa ii sheegi jirtay. Waxaa igu dhihi jirtay, waan kula wadaagi doonaa, in aad la dagaalamayso cadowga, inaad xasidka baabi'inayso. Macnaha waxay leedahay hadda waxaad ku riyoon jirtay inaad aragto dagaalka oo dhammaaday, argixisada oo laga adkaaday, kooxahan oo laga awood badiyey, Qaze oo gacan lagu dhigay. Waxay leedahay hadda dagaalkii waa dhammaaday, inuu dhammaado ayuu ku dhow yahay. Waa sida iyada leedahay, laakiin way ooyeysaa, way hoogeysanaysaa. Wuxuu dagaal dhameeyaa isagaa loo dhameeyey. Ila daawo.
אברהם היה אחד, היית איש גדול שעושה דברים גדולים, לא פחדת מכלום. היית כל כך מאושר במשימה שלך. האמנת בה, וכל הזמן הזה ניסית לשכנע אותי להאמין גם. כל יום שהיית חוזר מעזה לישון איתי, היית מספר לי כמה בתים הרסת היום, ושאתם מתקדמים מאוד במשימה לסיים את המלחמה הזאת. היית מוכן למות כדי שהמלחמה הזאת תסתיים כבר. אני אומרת לכם, תסיימו כבר את המלחמה הזאת, תסיימו אותה.
כמה שיותר מהר תכבשו את עזה. אין בה מקום לרוע טהור שרואה את האיש הכי יפה בעולם ופשוט מחליט לירות בו. אין מקום לרוע הזה שם. יש בה מקום רק לחיים, לצחוק של ילדים, לשמחה, למשפחות יהודיות וקדושות שחיות בשביל לחיות, שמתרגשות מכל גרגר באדמה הזאת. אתה נלחמת על הארץ הזאת, ומגיע לך לדעת שבסוף כבשו את הרצועה המסריחה הזאת. אנחנו נקים שם חווה.
Intaasaa ka soo qaadanaynaa. Ka waran qof u oynaa dad maxaa u dili weyse? Macnaha adaa dhintay uma oynayso, dadaaba soo didishay buu oynaya, guryaha soo burburisay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilahay.